A'ima dacwa najdiya madhabkoodu suufiya waa inay gaala yihiin wey, bilijmaac cindahum, doodkama furna.
Ijmaacan xagguu ku yaalla? Yaa soo naqliya? Xagee ku taallaa? Marka noo keen. Xamaasad iyo derbi madaxgeedku garaaciya qasax feere kujiid lama rabee, halkaasay ku taallaa dhe, noo keen. Marka nimankan luuqadda ay fahmayaan oo keliya waxay tahay soo saara, xaggee ku taallaa, keena in la yidhahdo. Haddaad marka gaalaysiinaysa, adiga jeebkaada ka gaalaysiiy, laakiin culamaau Najdi ha ku been abuuranin.
A'ima dacwa najdiya dariiqoodu suufiya gaala weeye. Ka akhriya dhammaan minhaaju ta'siiska, ka akhriya kashfu ma alqaahu Ibliis calaa qalbi Daawuud ibnu Jirjiis, kitaabka Fatxu Lcaziiz Alxamiid bisharxi kitaabi tawxiid, kashfu shubahaat, kulli ka akhriya.
Bal noo keen, noo soo saar kutubta uu sheegay taysiirkay ku taallaa buu yidhi. Hanaga tuso wadaadka, waa uga fadhinaa, waa rabnaa. Weliba waxaan kaa rabaa xaraf ka mid ah kitaabkaas oo suufiyada waa gaalo. Hadda waa xarafkaas, suufiyada waa gaalo. Culummadu ma ahan in aqwaashooda iyo hadaladooda mutlaqa lasoo qaato. Hadalka mutlaqa ah waxaa loo raadiyaa hadalka dabra ama qaydaa loo raadiyaa. Sidaa darteed waxay ku tallaabaa tiri kashfu shubahaat, nooga soo saar xaraf ka mid ah kitaabkaas. Hadda waxaan kuu diray waxa waaye suufiyada waa gaalo, xuruufta noocaas. Ashaykh Alcalaama Almuxadith Almujadid Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala in uu ka fogaa takfiirinta dadka ama ashkhaasta ama acyaanta ama afraaddooda waxaa ku tusinayo, sheekha wuxuu ka tawaqufay nimankii ugu waaweynaa ama arkaanta ama ajilada ama akaabirta suufiyada ahaa oo qaarkood shirki sariixa ku dhacay ama kutubtooda ku alifay. Sheekha ma gaalaysin raximah llahu tacala raxmatan waasica. Nimankaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Ibnu Carabi, saaxib lfusuus. Alimaam Dahabi raximah llahu tacala Ibnu Carabi kitaabkiisa wuxuu ka yidhi fi siyar: fain kaana laa kufra fiihi laa fi dunya kufru. Hadduu kutubka Ibnu Carabi kufri ku jirin, adduunka korkiisa kufri maba saarno. Sidaasoo kale sheekha ashkhaasta ama afraadda uu ka tawaqufay waxaa ka mid ah Albusiri, saaxib alburda. Ninkaas waa la yaqaanaa, waa ninka habeenka Arbacada ah suufiyada ay akhrisata kitaabkiisa oo bunka ku dubato. Waxaa arto guluwi iyo shirkiyaad baana ku yaallo. Wamaca dalika sheekha waa ka tawaqufay, mana gaalaysiin. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnulfarid, saaxibu manduumati taa'iya. Ninkaas asaga wuxuuba ka gebiyey oo ka shicrayba shirkiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacdu. Xalqadan waa xalqadii labaad oon oga daba tegaynay wadaadkii culamaau Najdi ku been abuurtay ee dusha ka saaray wax ay beri ka yihiin. Marka wadaadka bal hadalkiisa la dhegeysta marka koowaad, insha Allah.
A'ima dacwa najdiya madhabkoodu suufiya waa inay gaala yihiin wey, bilijmaac cindahum, doodkama furna.
Ijmaacan xagguu ku yaalla? Yaa soo naqliya? Ijmaacu cid kastaa sheegan karto. Ijmaacu wuxuu u baahan yahay naqli saxiix ah oo sariix ah. Ayib, xagee ku taallaa marka? Noo keen. Xamaasad iyo derbi madaxgeedku garaaciya qasax feere kujiid lama rabee, halkaasay ku taallaa dhe, noo keen. Marka nimankan luuqadda ay fahmayaan oo keliya waxay tahay soo saara, xagee ku taallaa, keena in la yidhaahdo. Haddaad marka gaalaysiinaysa, adiga jeebkaada ka gaalaysiiy, laakiin culamaau Najdi ha ku been abuuranin, beri bayna ka yihiin. Soo ma ogid ijmaacu mas'ale sharci inuu yahay, xukun diini ana uu yahay, uuna ka mid yahay adilada waaweyn oo islaamka ay daliishadaan? Marka waxaan kaaga baahana ciddii soo noqlay. Cid kasta ijmac waa iska soo noqlin kartaa. Arrintan marka uu ku tuuray culamaau Najdi waa beentii suufiyada ay suuqa baahinayeen oo kuwaan ay u sacabatumeen, ayadii baa loo tasdiiqinaya. Ee culamaau Najdi waa ka fog yihiin takfiirka sharci darrada ah, inay dadka ku gaalaysiiyaan si xaq darro ah. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa culamaau Najdi marka la yidhaahdo, waxaa ishay ishaarta ay ku dhacaysaa qofkana usoo degdegayo Alimaam Alcalaama Almujadid Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Culamaau Najdi asagaa ugu horeeyo, waa culummada lagu yaqaana sunnada iyo inay la diriraan shirkiga baatilka. Inta kale waa talaamiidiisii iyo abnaa'uhu wa axfaaduhu waay. Sheekha raximah llahu tacaala waxa uu soo baxay wakti shirkiga iyo khuraafaadka kurus iyo baar uu leeyahay. Sidaa darteed sheekha wuxuu u qumay dacwadii iyo tawxiidkii inuu tajdiidiyo. Wuxuu kala hufay baadilkii iyo shirkiyaadkii iyo waxyaalihii asnaamta ahaa ee dadka dul yuurareen. Wuxuu yeeshay marka acdaa iyo cadow. Cadowgii uu yeeshayna waxay ahaayeen niman ka soo horjoodo oo markaasi diidan sheekhu dacwada uu ku yeerayo. Waxay ku diidayaanna wax kale ma ahane, tawxiidkaas oogmay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dadkii fahmeen oo sheekha khuraafaadkii ula diriiray. Arrintaasay marka kasoo horjoosteen.
Waxayna rabeen khuraafaadkooda iyo bunaysigooda iyo baadilka dabawareegooda in uu baaqi noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala marka Sheekh Maxamed Cabdilwahaab yaa soo saaray. Mujadid bay culammada ku sheegaan ama ugu laqabayaan, wuuna ahaaba. Acdaadii marka uu yeeshay aad bay u fara badnaayeen. Waxay keeneen beeno marka ah inay dhahaan ninkan dadku gaalaysiiyaa, ciddii soo raaci weyda gaal buu ka aaminsan yahay, muwaalaaduu dadka ku gaalaysiiyaa, dhanni buu dadka ku gaalaysiiyaa, iftiraa'aad iyo been abuuro ayay dusha ka saareen. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab marka waxaas ay ku gameen asaga ayaa naftiisa ka difaacay, tuhmadaasna iska dulqaaday. Waxaan marka soo bandhigaynaa mawqifka sheekha iyo wuxuu ka qabay takfiirka iyo gaalaysiinta. Wuxuuna ahaa sheekha raximah llahu tacaala min ashaddi annaasi tawaqufan wa ixjaaman can idlaaqi alkufri. Waxaa sidaas ayada ah laga helaya aqwaashiis. Bal aqwaashiis wax ka mid aan akhrina oo soo bandhigna, si ay marka ayada ah beenta suufiyada ay wareejinayaan ay u harto, kuwa takfiiriyiinta ah ee beentii suufiyada ay wadeenna oo suuqa weydayna u sacabatumayo u tasdiiqinayana ay ugu quus qaataan, insha Allahu tacaala. Aqwaasha sheekha waxaa ka mid ah sheekha inuu yidhi: "Walaa nukafiru ila bima ajmaca calayhi alculamaau kulluhum," buu yidhi raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi dadku kuma gaalaysiinayno oo gaalaysiin mayna ilaa waxay culummada isku ijmaaceen oo isku waafaqeen maahane. Masaa-isha mujmaca lagu yahay oo culummada ay ka sugan tahay ayaan ku gaalaysiinaynaa buu leeyahay, ee dad annaga jeebkeena ka gaalaysiin mayno. Wuxuu ku yaallaa hadalkaas Addurar Saniya fi Lajwibati Annajdiya, mujalladka koowaad, safxada 102. Waxaa kaloo ka mid ah aqwaasha sheekha raximah llahu tacaala, isagoo marka been iyo dacayaad ay soo gameen nimankii mucaaradkiisa ahaa ama acdaadiisa aha ama khusuumtiisa ahaa, baa sheekha wuxuu yihi raximah llahu tacaala: "Waida kuna laa nukafiru man cabada asanama aladi calaa Cabdilqadir wasanam aladi calaa qabri Axmed Albadawi waamhaalihima liajli jahlihim wa cadami man yunabihhum, fakayfa nukafiru man lam yushrik billahi ida lam yuhaajir ilayna?" Hadalkiisa wuu sii dheeraa. Wuxuu kusoo gebagabayey sheekha inuu yidhi: "Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim." Wuxuu yahay hadalka sheekha, wuxuu yidhi: annagu ma nihin kuwa gaalaysiinaya cidda dul yuurarta ama caabudaysa qabriga Cabdilqaadir ama sanamka ama qabriga Axmed Albadawi. Sababtu maxay tahay uu dadka noocaasa sheekh u gaalaysiin waayo oo qubuurta ku fidnaysan? Waxa weeye waa liajli jahlihim, asagaa sheegay jahligooda dartiis, liajli jahlihim, inay jaahil ka yihiin arrintan khadiiradeeda, iyo wa cadami man yunabihhum, iyo cid u digto oo xujada ku dul oogto oo oga nasteexaysa la waayidda la waayey. Kadib wuxuu yidhi: "Fakayfa nukafiru, seen u gaalaysiinaynaa, man lam yushrik billah ida lam yuhaajir ilayna?" Qof aan Allah subxaana wa tacaala u shariig yeelin oon shirki la imaanin, seen marka u gaalaysiinayna anaga? Hadalkan marka wuxuu nas ku yahay sheekha inuu qaba mas'alatu alcudri biljahl, uusan gaalaysiinaynin dadka qubuuraha iyo xabaalaha ku fidnaysan jahligooda awgood. Hadalkaas marka wuxuu tusinayaa sheekha meesha uu ka joogay dadka in la gaalaysiiyo. Wuxuu ku yaallaa hadalkaas Addurar Saniya fi Lajwibati Annajdiya, mujalladka koowaad, safxada 66. Waxaa kaloo ka mid ah aqwaasha sheekha raximah llahu tacaala, asagoo tuhmo ka tuuraya naftiisa kana difaacay baa wuxuu yidhi: "Wa ama ma dakarahu alacdaau canii anii ukafiru bidanni aw bilmuwaalaati aw ukafiru aljaahila aladi lam taqum calayhi alxuja, fahada buhtaanu cadiimu yuriiduuna bihi tanfiira annaasi can diin illahi wa rasuulihi." Wuxuu yidhi waxay sheegeen acdaadeydii, khusuumtayda iyo mucaaradkayga, oo ah inaan aniga aan dadka gaalaysiiyo, ku gaalaysiiyo dhanni iyo shaki aan ku gaalaysiiyo, ama muwaalaad aan ku gaalaysiiyo, ama aan gaalaysiiyey midka jaahilka ah oo cid markaa xujada ku ogtay aan la helin oo xujada aan ku qumin, oo markaa ayada ah waxbaridda iyo tacliimidda u baahan. Arrinka ayada wuxuu yidhi waa buhtaan iyo been abuurad weyn buu yidhi, oy doonayaan buu yidhi dadka inay oga tanfiiriyaan oo oga cayriyaan Ilaahay diinkiisa iyo dacwadiisa iyo dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaas wuxuu ku yaalaa Mu'alafaatu Shaykh, safxada 70aad. Waxaa kaloo ka mid ah sheekha hadalladiisa iyo aqwaashiisa in uu yidhi: "Man adhara alislaama wadanana anahu ataa binaaqidin laa nukafiruhu bidanni liana alyaqiina laa yarfacuhu aldannu." Wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, qofkii noo muujistuu yidhi islaamnimo oona annaga u malaynuu yidhi inuu naaqid wax burinayo la imaaday, laa nukafiru, ku gaalaysiin mayno. Sababtu maxaa waaye? Liana alyaqiina Laa yarfacuhu addannu. Wuxuu yidhi yaqiinta waxa weeye shaki laguma zuuliyo, yaqiin baa la hayaa, qofkan islaamnimadiis baa yaqiin oo la hayaa, dhanni marka laguma gaalaysiiy. Bal Ilahay baan kugu dhaariyey, bal arka oo eega mawqifka Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacala uu ka qaba mas'alatu takfiir. Wuxuu leeyahy dadka shaki ku gaalaysiin meen. Halkaas marka waxaa ku hartay dacyadii beenti ahaa, dadka wuxuu ku gaalaysiyaa isoo raac, haddaad isoo raaci weyda waa ku gaalaysiina, xaggayga usoo hijirow, haddaadan usoo hijiroonin gaal baa tahay. Dacyadaas marka waa dacyad soo afxirmatay. Sheekh asagaa naftiisa ka difaacay, hadalladan waa aqwaashiisii iyo asaga hadalladiisii wey, wax laga leeya ma ahan. Hadalkaas aan soo sheegnay wuxuu ku yaalaa Alrasaa'il Ashakhsiya, mujalladka saddexaad, safxada 24. Hadallada sheekha uu yidhi waxaa ka mid a raximah llahu tacala: wa ama alqawlu bianna nukafiru bilcumuumi fadalika min buhtaani alacdaa'i aladiina yasuduuna bihi can hada addiini wanaqulu subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Wuxuu leeyahay sheekh raximahullah, hadalka ah oo ay sheegeen inaan annaga dadka cumuumka ku qaadno oon ku gaalaysiino, wuxuu leeyahy waa min buhtaani alacdaa, waa been abuuradka iftiraa'aadka acdaada ayuu leeyahay raximahullah. Waxayna doonayaan buu yidhi in ay diinkan iyo dacwadan saafiga dadka ka leexiyaan oo ayna oga leexiyaan tashwiish iyo dacayaad iyo beeno raqiisa. Wuxuu yidhi marka sheekh: subxaanaka hada buhtaanun cadiim, Ilaahay baa xumaanay nusqaan ka hufan, arrintan waa been abuur cadiim uu yidhi raximahullah. Wuxuu ku yaalaa Alrasaa'il Shakhsiya, mujalladka 15aad, safxada 101. Halkaas marka waxaa ku haray hadalkii wadaadka uu ijmaaca kusoo naqliyey. Culamaau Najdi ninka ugu weynaa ama ugu horreeyey waa kana, waa Shaykh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Xaggee marka adiga ka keentay waa ijmac? Ashaykh Alcalaama Almuxadith Almujadid Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala in uu ka fogaa takfiirinta dadka ama ashkhaasta ama acyaanta ama afraaddooda waxaa ku tusinayo sheekha wuxuu ka tawaqufay nimankii ugu waaweynaa ama arkaanta ama ajilada ama akaabirta suufiyada ahaa oo qaarkood shirki sariixa ku dhacay ama kutubtooda ku alifay. Sheekha ma gaalaysin raximah llahu tacala raxmatan waasica. Nimankaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Ibnu Carabi saaxib lfusuus. Alimaam Dahabi raximah llahu tacala Ibnu Carabi kitaabkiisa wuxuu ka yidhi fi siyar: fain kaana laa kufra fiihi laa fi dunya kufrun buu yidhi. Hadduu kutubka Ibnu Carabi kufri ku jirin, adduunka korkiisa kufri maba saarno. Sidaasoo kale sheekha ashkhaasta ama afraadda uu ka tawaqufay waxaa ka mid ah Albusiri saaxib alburda. Ninkaas waa la yaqaanaa, waa ninka habeenka Arbacada ah suufiyada ay akhrisata kitaabkiisa oo bunka ku dubato. Waxaa arto guluwi iyo shirkiyaad baana ku yaallo. Wamaca dalika sheekha waa ka tawaqufay, mana gaalaysiin. Waxaa kaloo ka mid a Ibnulfarid saaxibu manduumati taa'iya. Ninkaas asaga wuxuuba ka gebiyey oo ka shicrayba shirkiga. Wamaca dalika muusan gaalaysiinin Alcalaama Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Waxayna ka suganta arrintaas inuusan gaalaysiinina Ashaykh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala mar uu ka jawaabayay ama uu radinayey been uu soo gamay khusuumtiisii mid ka mid ah oo loo yaqaana Sulaymaan ibnu Suxaym. Ninka asaga ah oo cadaada iyo mucaaradka sheekha ka midka ahaa baa wuxuu yidhi ninkan wuxuu qabaa raggaas inay gaala yihiin. Sheekha marka wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wallahu yaclamu ana arajula iftaraa calaya umuuran lam aqulhaa walam ya'ti akharuhaa calaa baali, faminha wa anii ukafiru Albusiri liqowlihi ya akrama alkhalqi, wa anii ukafiru ibna Alfarid wabna Alcarabi, wa anii uxariqu dalaa'il alkhayraati. Hadalkiisa wuu dheeraa sheekha raximah llahu tacaala. Waxa uu kusoo gabagabeeyey in uu yidhi: jawaabii can hadihi almasaa'ili an aquula subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Hadalkaas wuxuu ku yaalaa Mu'alafaatu Shaykh, safxada 71. Halkaas marka waxaa kusoo gabagabooday mas'aladii ahayd waa ijmaac. Waxaan hadalka sheekha ku ta'kiidinaynaa waxay ka dhaheen abnaa'uhu wa talaamiiduhu wa axfaaduhu oo culamaau Najdi ah. Waxaan ka soo qaadanaynaa hadalka uu leeyahay Alimaam Cabdilatiif Ibnu Cabdiraxmaan Ibnu Xasan raximah llahu tacala. Wuxuu yidhi: kaana shaykhu raximah llahu tacaala min acdami annaasi tawaqufan wa ixjaaman can idlaaqi alkufri. Wuxuu ahaa buu leeyay sheekh raximah llahu tacaala midka ugu istaagidda iyo tawaqufka badan in gaalnimo la idlaaqo, dadka lagu tuuro, lagu gamo oo lagu gaalaysiiyo. Xataa anahu lam yajzim bitakfiiri aljaahili aladi yadcuu gayra Allahi min ahli lqubuuri wa gayrihim. Ilaa uusan sheekha jasminin buu yidhi oo uusan gaalaysiinin jaahilka baryaayo ama tuugaayo waxa weye Ilahay keyrkiis subxaanahu wa tacaala oo min ahli lqubuuri wa gayrihim ka mid a. Sidaas ayuu yidhi raximah llahu tacaala. Sidaas oo kale waxaa sheekha ka difaacay tuhmadaasi wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Muxamed. Waxaa saas oo kale difaacay Cabdilatiif. Waxaa kaloo difaacay Sulaymaan ibnu Saxmaan. Halkaas marka waxaa ku haray Ijmaac weeye mas'aladan, culamaau Najdi baa isku waafaqsan inay suufiyada gaala yihiin. Bal noo keen, noo soo saar kutubta uu sheegay. Taysiirkay ku taallaa buu yidhi, hanaga tuso wadaadka, waa uga fadhinaa, waa rabnaa. Weliba waxaan kaa rabaa xaraf ka mid ah kitaabkaas oo suufiyada waa gaalo. Hadda waa xarafkaas, suufiyada waa gaalo. Culummadu ma ahan in aqwaashooda iyo hadaladooda mutlaqa lasoo qaato. Hadalka mutlaqa ah waxaa loo raadiyaa hadalka dabra ama qaydaa loo raadiyaa. Sidaa darteed waxay ku tallaabaa tiri Kashfu Shubahaat, nooga soo saar xaraf ka mid a kitaabkaas. Hadda waxaan kuu diray waxa waaye suufiyada waa gaalo, xuruufta noocaas. Culimmada waxaa laga yaabaa inay wasfi caama ka hadlaan, sida almushrikuuna iyo almushrikiina. Haddii taasna waa wasfi caama waay, ee ma ahan gaalaysiin dad khaas ah. Annaga marka waxaan difaacayna ma ahan suufiye. Suufiyada manhajkoodaan ka dignaa, abaadiishoodaan ka dignaa, shirkigoodaan ka dignaa, laakiin waxaan difaacaynaa waa been abuuradka dusha uu ka saaray culamaau Najdi. Waxaan oga fadhinaa inuu noo keeno meel ay ku gaalaysiiyeen. Ayib, suufiyadu inay takfiiriyin yihiin oo kuwaan oo kale ay la mid yihiin xagga gaalaysiinta ay aada ugu degdegaan waa markhaati ma doonto. Wuxuu kaloo sheegay Daawuud Ibnu Jirjiis, asaga culummada waa radiyeen, kutub ayna ka qoreen. Markii koobaadna wuxuu ku qancay dacwadii sheekha raximah llahu tacaala, oo wuxuu noqday arday, oo weliba waxaa sheekhiisa ahaa Cabdallah Baabutayn. Kadibna Daawuud waxa weeye fansalakha, waa uu ka tegay halqadii iyo culummadii dacwada, banaankuuna istaagay, wuxuuna bilaabay inuu beeno soo gaba ama culummada uu radiyo. Kutub baa laga qoray, waa la radiyey. Waxaa radiyey sheekhiisi Cabdallah Baabudayn. Wuxuu ku radiyey kitaabka la yidhaahdo Alintisaar Lixizbi Illahi Almuwaxidiin Waaraddu cala Almujaadili can Ilmushrikiin. Wuxuu kaloo ku radiyey kitaabkiisa ah Ta'siisu Taqdiisi fi Kashfi Talbiisi Daawuud Ibni Jirjis. Waxaa kaloo radiyey Alimaam Cabdilatiif Ibnu Cabdiraxmaan. Wuxuu ka qoray kitaab la yidhaahdo Minhaaju Ta'siisi Wataqdiisi fi Kashfi Shubahaati Daawuud Ibni Jirjis. Wuxuu kaloo ka qoro ku radiyey kitaab la yidhahdo Tuxfatu Daalibi Waljaliisi calaa Kashfi Shubahi Daawuud Ibni Jirjis. Waxaa kaloo radiyey Cabdiraxmaan Ibnu Xasan saaxibu Fatxi Lmajiid. Wuxuu ku radiyey kitaabka la yidhaahdo Kashfu Ma Alqaahu Ibliis min Albahraji Watalbiis calaa Qalbi Daawuud Ibni Jirjis. Waxaa kaloo radiyey Sheekh Nucmaan Alalusi raximah llahu tacaala. Wuxuu ku radiyey Shaqaa'iqu Nucmaan fi Raddi Shaqaashiqi Daawuud Ibni Jirjis. Waxaa kaloo radiyey Maxamuud Shukri Alalusi. Kitaabka wuxuu dhamaystiray Cabdilatiif oo minhaajka ahaa. Marka culummadaas dhammaantood kutubta ku radiday Daawuud maysan gaalaysiin, axad gaalaysiisay laga heli maayo. Adiga marka xaggee ka keentay kutubtaasay ku qoranta? Bal noo keen. Intaas kadib waxaan arkay wadaadkii masaa-isha aan ku qabsanay ama akhdaada aan ka saxeynay oo waxyaalihii lagu qabsaday wax ka mid ah u xogxogaaya meelaha ama u luusluusaayo, isaga iyo kuwo kale oo la mid ah. Waxaan idin leeyahay, marka koowaad, ma sallimteen oo ma aqbasheen akhdaadii kale oo halkaas meel ka fara badneed? Ma aqbasheen? Marka xigta, meesha aad ku tacalluqdeen ama aad ku dhegteen wax xujo ah iyo wax xogasho ah inkuguma sugno, mana u heli kartiin, sababtoo codkaadii baa kan ah. Bal ila dhegeyso.
Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Akhwafu maa akhaafu calaa ummati alaimata almudiliin."
Markii la qabtay riwaayadan aad akrisay waa khalad, sababtoo ah akhwafu mubtada baa kasoo kacay, mubtadahana khabar buu u baahan yahay, khabarkiisana alaimatu wey. Maxaa ka dambeeya marka? Almudiluuna ka dambaysa. Adi maxaad akrisay? Almudiliina. Haddii waa khalad, sababtoo sifada mawsuufkeeda raacdaa, almudiluuna baa sax ah. Annagu kamaana hadlayn xadiidka duruqdiisa iyo xadiidka waddooyinku ku yimid kamaana hadlayn, ee riwaayadan adiga akrisaan ka hadlayna kuguna haysanay. Marka waxaan idin leeyahay, fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, idinka oo dhan isu taga, bal inaad toosin kartaan oo sixi kartaan bal isku dayo, una malayn maayo. Marka isku daygiina hadduu sidaan yahay, sidaana aad u xanuunsanaysaan, una rafanaysaan, una xaraarugaysaan oo u warfaadaysaan, marka talaan idin siinaya masaa-isha waaweyn oo xajmigiina iyo madaxiina iyo maskaxdiina ka weyn, oo sida aqoon la-aanta aad uga fadwoonaysaan inta iska dhaaftiin, waxbarasho abbaara oo asaasiyaadka iska soo dhisa oo ajrubiga soo bilaaba. Waa taladaan idin siinayo. Waxyaalaha kaloo isla dhex maraysaan waa min xujaj nisaai wasibyaan waman laysa cindahu bayaan walaa limadhabihi Burhaan. Waxaa sidaas yiri Alimaam Abu Saciid Addarami raximah llahu tacaala markuu radinayay Bishir Almarisi. Sidaa darteed marka xadiidka waa linkaga gar leeyahay. Waxaan soo xasuustay markaan arkay nimankan takhabudaadkooda iyo marba inay gebi ka dhacayaan ama derbi madaxa ku garaacayaan, hadalkii uu yidhi Alimaam Alawsaaci raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: "Alcilmu fadaaxun ligayri ahlihi." Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.